Ciidamada AMISOM ee magaalada Kismaayo qabtay ayaa warbixin waxa ay ka soo saareen xaaladaha ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo haatanna ay ku sugan tahay. Warkaasi waxaa eegaya Cabdilqaadir Cali Xuseen Koronto oo magaalada Muqdisho jooga.
Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Korneel Cali Aadan Xumed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane, ayaa waxa uu kaga warbixiyey arrimo dhowra oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo howlgallada ciidamada AMISOM ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay inay xasiliyeen ammaanka magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, isagoona ka dhawaajiyey in ammaanka magaaladaasi uu yahay mid la isku halayn karo.
Waxaan caddaynaynaa maanta oon carabka ku dhufanaynaa inay dhammaan ciidamadii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadii iskaashanayey ay kaashanayeen ee AMISOM inay magaalada Kismaayo nabadeynteedii ku jiraan. Waxaad ogaatiin haba yaraatee cadow khaasa oo mar kastaba hor joogsaday ciidamada halkaa socda lama kulmin. Way iska itaaliyaayeen dadka halkaasi, wax firxanaya maahayn, wax kale lalama kulmin. Waxaad ogaatiin muhiim bay u tahay maanta magaalada Kismaayo inay dowladda Soomaaliyeed ciidamadeedu iyo AMISOM ay qabtaan oo ay xaasiliyaan nabadeeda. Waxay AMISOM mar kasta isku dayaysaa oo isku dadaalaysaa inay ku dadaasho shacabka hantidiisa iyo dadka ammaankooda inay mar kastaba ilaaliso. Magaalada Kismaayo dhammaan xaasiloonideedii gacanta ayaan ku haynaa. Weliba howluhu way socdaan. Waxaan marku afka qaada special operations ku niraahno iyaa weli socda, baadhis weeyaan, waa laga fiirsanayaa.
Korneel Cali Aadan Xumed, afhayeenka ciidamada AMISOM, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya oo ka tirsan ciidamada AMISOM ay ka fuliyeen gudaha magaalada Kismaayo.
Howlgal kaloo dad lagu qabtay baa jira, waan ognahay. Iyaduna waxay ku jirtaa howlgalka dee magaalada sidii loo noqdayn lahaa. Boqolaal qof ya dad boqolaal qof ah oo rag iyo dumarbaba leh ya waa la qaqabtay, waana la wareysanayaa. Dib loo geysanayo gaari ma jirto, ese waa dad ay fari ku dhoohan tahay. Marka hawshan bay kamid tahay. Dib loo geysanayo ma jirto, Soomaalinimada laga saaraya ma jirto. Waxaase la eegayaa halkay shalay joogan halkay maanta joogaan isku mid ma tahay.
Shirka jaraa'id kadib oo ay suxufiyiinta su'aalo dhowra hordhigeen afhayeenka, ayaa mar wax laga weydiiyey qaraxyo ka dhacay Kismaayo, waxa uu sheegay inay qaraxyadaasi ciidamadu qarxiyeen, marka laga reebo qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa magaalada Kismaayo.
Qaraxyo laga maqlay magaalada, qaraxyo aad u culus oo laga maqlay agagaarka koorka. Qaraxyaashaasi waa hubaal, waxay ahaayeen meela ciidamada baarbaaristii ay magaalada ka wadeen inay la kulmaan meelo lagu xeraystay hub iyo explosivyaal, alaab qarxaysi caynkaas oo kale. Markaasi waxay garteen inay maaragtay foortan ku sameeyaan oo iska qarxiyaan, laino sida loo dhigay lama garanayo, dadka ka tegay lama garanayo, dhibta ay keeni karaysa lama garanayo. Marka laba qaraxoo waaweyn oo ka dhacay way jiraan. Labadaa qaraxna waxa qarxiyey ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed ee isku wataan.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay inaysan dhici doonin walaaca laga qabo in isku dhac beeleedyo ay ka dhacaan deegaanadaasi. Ayaa waxa uu tilmaamay in loo samayn doono dib u heshiisiin beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho.